Wararkii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU oo xabsiga ku jir dilay Xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal oo kulamadii ugu dambeeyey ka wada magaalada Hargeysa xilli ay cirka isku sii jareertay xiisada culus ee ka dhalatay xariga Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba xogtii ugu dambeysay xukuumadda oo war hordhaca soo saartay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus: maxaa ka jira in ciidamada kumaandooska ee Somaliland iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan la geeyay deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba colaado ay ka taagnaayeen? Wararkii ugu dambeeyey colaada beesha Dhulbahante iyo beesha Garxajis oo mar kale dib usoo laabatay iyo ciidamada deegaanka oo halkaasi kusii qulqulaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helayo Madaxweyne Biixi oo caawa kulamo ka wada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyey kulamo uu la qaadanayay saraakiil ciidan oo isugu jira saraakiisha militariga, kuwa sida gaarka u tababaran iyo saraakiisha hay-adaha sirdoonka. Haddaba maxay tahay ujeedada kulan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xogtii ugu dambeysay ee kulamada caawa magaalada Garoobe ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinaya ee u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa lagu soo waramayaa in saacado ka hor ay tageen goobta sida gaarka uu ugu xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo u xiran inuu galay dambi qaran. Ciidamadan ayaa la sheegay in xildhibaanka ay jirdileen, garaacna ay isugu dareen, waa siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa la sheegay in ay si gaar ah u tageen halka uu ku xiran yahay oo aan sidaa uga fogeen xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, waxaana la tilmaamay in xildhibaanka ay isugu dareen garaacitaan iyo jirdil iyaga oo dibadda u soo saaray. Qaar ka mid a ehelada xildhibaanka iyo odayaal dhaqan oo xildhibaanka ismadiisi ah ayaa sheegay in loo xaqiijiyey in goobta ay kasoo baxsadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama oga goobta ay geeyeen. Goobtiiba waxaa tagay durbadiiba isimada dhaqanka, kuwaasi oo dalbaday in xildhibaanka loo sii daayo goobta uu ku xiran yahay si ay xaaladiisa usoo arkaan. Hase yeeshee saraakiisha saldhigga ayaa ka diiday, kuwaasi oo ku wargeliyey in waqti xaadirkan aanay arki karin Xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana aanay suuragal ahayn. Isimada dhaqanka oo kolkii hore sheegay in ay ka warsugayaan madaxweynaha Somaliland ayaa durbo waxa ay sheegeen in xaaladdu ay sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana ay sheegeen in xildhibaanka jirdilka loo geysanayo ay uga sii darayso. Waxay sheegeen in markii horeba iyagu ay cabasho ka muujinayeen goobta sida gaarka loogu xiray xildhibaanka oo aan xitaa eheladiisa gaar ahaan aan loo ogolaanin. Haddana waxay sheegeen in ay helayaan macluumaadyo ku saabsan in dhibaatooyin xoogan uu kula kulmayo saldhigga gudihiisa. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu soo eedeeyey dembi qaran oo uu galay, sida xafiiska xeer ilaalinta warqad kasoo baxday lagu sheegay. Xildhibaanka ayaa la tilmaamay in uu siyaasadaha arrimaha dibadda uu ka shaqeynayay, waxaana xafiiska xeer ilaalinta warqadiisa uu ku xusay in xildhibaanka waqtiga lasoo qabanayay uu faldambiyeed gacanta kula jiray, taasi oo keentay in xildhibaanka bilaa waaran ama warqad maxkamadeed iyada oo aan la haysanin in gacanta lagu soo dhigo. Xeer ilaalintu waxa ay intaasi ku dartay in Xildhibaan Maxamed Abiib la rumaysan yahay inuu la shaqeynayay siyaasiyiin ka madax bannaan Somaliland, kuwaasi oo iyagu kala shaqeynayay arrimo qarandumisnimo oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Awdal. Warar hoose oo warbaahinta Daafurka ay heshay ayaa xaqiijinaya in xeer ilaalintu ay ku eedeyneyso xildhibaanka inuu si gaar ah ula macaamiilayo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana xilal ka haya Jabuuti iyo Soomaaliya. Siyaasiyiintaas iyo Xildhibaan Abiib ayaa la sheegay in ay ka wada shaqeynayeen sidii gobolka Awdal uu u noqon lahaa gobol laga saaro ciidamada Somaliland, islamarkaana lagula dagaalamo. Xafiiska xeer ilaalintu iyadu si cad umaysan sheegin arrimahaasi, hase yeeshee ilo sirdoon iyo kuwo markaasi ka agdhow xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn u xaqiijinaya in si weyn arrintaasi loogu soo eedeeyay Xildhibaan Maxamed Abiib. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in xildhibaanka Looga faa'iideysanayo mucaaradnimadiisa, islamarkaana loo soo bandhigo dhaqaale aada u xoogan, taasi oo keentay in Xildhibaan Maxamed Abiib uu qaato go-aanka ah in uu si weyn arrintaasi uu tallaabadaasi uu qaado. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay in arrintaasi si weyn looga soo horjeesto, waxaana xafiiska xeer ilaalinta uu si cad u sheegay in tallaabooyinadaasi ay ahayeen kuwa uga sii daraya xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan guud ahaanba ee deegaanada Somaliland. Marka si guud loo eego arrintaasi ayay si weyn uga digeen dhinacyadu, waxaana ay sheegeen in Somaliland aanay marnabo qaadan doonin in qarannimadeeda la dumiyo iyada oo la adeegsanayo siyaasiyiin. Waxaana sidaasi sheegay qaar ka mid a xubno xilalka haya xukuumadda Somaliland. Waxay si cad u sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo arrintaasi ay keeni karto ama suuragal noqon karto, waxaana ay tilmaameen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana ay ka dhameynayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa kusii qulqulaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada duleedka ka xiga ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa markii hore waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo oo xarun u ah gobolka Sanaag, waxaase la sheegay inay uga sii gudbeen deegaanada Fiqi Fuliye iyo Goofo, halkaasi oo ciidanku ay saldhigyo ka sameysteen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in ciidamadan goobahaasi ay saldhigyo ka sameysanayaan si ay uga hortagaan duulaanada qarsoon ee markasta ka imaan kara ciidamada huwanta, kuwaasi oo iyagu dhowr jeer ku hanjabay inay weerarayaan ee gobolka Sanaag iyo magaaladiisa Ceerigaabo. Xukuumadda ayaa ugu talagashay ayaa laleeyahay in goobahaasi la adkeeyo ammaankooda, lagana hortago duulaan kasta oo ka imaan kara dhankaas iyo ciidamada huwanta, kuwaasi oo iyagu dhowr jeer hanjabaado kala duwan usoo jeediyey dadka halkaasi degan. Dhanka kale, kulamo xasaasiya ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan uu kulan u dhexeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saraakiisha ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga. Si cad looma oga waxyaabaha madaxweynaha uu kala hadlayo saraakiisha, hase yeeshee ila lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Biixi kulankan uu uga gol leeyahay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee xuduudaha, gacanna loogu soo dhigi lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu xadkooda mucaaradka ugu dhaafay. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay ama ku wargeliyey saraakiisha in cid kasta aan lasoo qaban karin, hase yeeshee lasoo qabanayo cid kasta oo sharciga ku xadgudubta ama dembi qaran gasha, islamarkaana xabsiga loo taxaabayo. Waa sida uu ku wargeliyey saraakiishii uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.